Caaqil Cabdiqaadir Jaamac Awaale oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku bogaadiyey hanaanka ula dhaqmayaan, isagoo ku bogaadiyey difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale dhowrista shacabka lasoo qalday. Waxaa kale oo uu caaqilku baaq nabadeed u diray odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaranyey maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad 2023, dhibaatada ka jirta magaalada Laascaanood ee ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhibaatada halkaa ka dhacdo inaan baaq ka soo saaro. Kolley iyo kolley madax dhaqameedka, inkastoo aada looga hadlay oo baaq badan laga soo jeediyey oo nabadeed, haddana lagama dhergee. Dadka iyaga shicibka ahee Laascaanood jooga waxaan leeyahay, walaalayaal, dad idin jecel baanu nay, dad idiin heellan baanu nay, dad idin ogol baanu nay, dad aan idinka xigtaysan dowladda ayaanu nahay, dad u siman baynu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqaa ku leediinunbaa xaqaan annagu ku leenunbaa idina ku leedihiin. Cidhiidhi idinkuma gelinno, idinkama sheeganno. Waynu wada leenay, waynu wada dhisannay, waynu ku wada dhaqannahay. Ilmaadeerayaalo, walaalayaal, waxaan leeyahay, warnimo yahow, dhibaatada kolba meel baa lagu qabtaa. Mashaqa dhacday haddana hadday sii socoto waxaa la odhan doonaa maalintaa way sahlanay. Waxaan leeyahay nabaddaa lagu baaqay ee horena loogu baaqaya aan wada qaadanno. Dhaqan looma lahayn madax dhaqameedku, amba caaqil ha noqdo, amba suldaan ha noqdo, amba garaad ha noqdee, waxa lagu yaqaanay oo dhaqan u ahayd nabadgelyo, inay go'a lulaan, iyagoo go'a lulaya ay ku dhintaan, wax kasta oo dhaca ay nabadda ka xigaan, iyagu ay noqdaan cidda nabadda ugu jecel. Laakiin aakhiru saban baynu gallayoo boqol waxoo la arki jirin baynu iminka aragnay. Waxaynu aragnay garaad go'a lulaya, garaad miinaysan, garaad colaadaysan, garaad dhiilaysan, garaad dadkiisa iyo dalkiisaba gubaaya, caaqil la mid ah, suldaan la midaynu arag. Dee waa aakhiru saban baan leeyahay. War dhaqanka cuqaasha sidaa way ka duwaneeda, walaalayaal. War mashaqada kolba meel baa lagu qabtaaye. War ilmaadeerayaal, dadka caqliga leh, dee dadkii waxaan gubayey gubabe, kuwa kale caqliga lahow, dhiigga iyo dagaalka aan joojinno oo aan joojinno baanu leenahay, oonu idinku baryaynaa, oonu idinku maslaxaynaa. Taasaan leeyahay. Sabanta jaahiligii ma joogno. Qabiil aakhira in loo raaci maayo qabiil. War kuwa qabiilka ku ololeynaya ilaa iyo xildhibaanada ku jira Kenya, war kuwa balaayada wadow ee ku shiraya reer hebelow intaa keenoo tignika, reer hebelow intaasoo ciidana keenoo leh, waar ilmaadeerayaalo ka daayo, nabad iyo erge ku daya. Waxaynu noqonnay dad aan iminka dee dowlada ah, dad waxaynu nahay deegaamadu ay ka wada dhaxeeyaanoo meel walba cidi deegaan ku leedahay, cidna xoog laguma haystee. Walaalayaal, xuduuda ayna kala xukuma. Harta Sheekha marka laga bilaabo ilaa Gaashaamo, ilaa Baaladhaye, ilaa iyo dee dhulka kale ka sii baalleeya, waxay la hayb yihiin dadka Somaliland degan. Intaasoo degmoaan ka degnaa annagu imika anigaygan idinla hadlaya ayaa beeshaan caaqilka waa ay ka degtaa, degmada Awaaray ka degta, degmada Yoocaalaanu degnaa, degmada Daroor baanu degnaa. Waxa weeye nabad baanu kula noolnay, nabad baanu la ogollahay, nabad baanu ugu wada baaqaynaa. Xuduud baana xuduudkaa xuduud baa xukuma, xuduud ayaana lagu xukumaa, Daarood baana na xukumaa. Xoog naguma haystaane, xuduud bay nagu xukumaan. Raalli baanu kaganay. Tollayaa Somalilanay lama laha. Waar idina tolla ayaa Daarooday ka daayey, adigana waan ku qaybinayaa, anna waan midoobayaana. Dee caqliga iyagaa caaysa baan u malaynaya markaasaa leedihiin. Somaliland waa isku naf, sidaa idinku isugu naftatiin baanu isugu nafnay. Hiilkaa naga dhexeeya, hoodaa naga dhaxaysa, walaalnimadaa naga dhaxaysa. Somaliland waa qof qura. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ka daaya qabiilada, ka daaya waxaana isku qoraysaan, ka daaya dagaalkan iyo balaayadanaa hurinaysaan, ka daaya boqolkan ciidan ee degmada magaalada Laascaanood isugu keenteen. Waxaan leeyahay walaalnimo iyo ergo kaga shaqeeya.
Laascaanood shir baanu ku qabanaynaa baad tidhahdeen. Shir horta kumaydaan qabanayna, ciidan baa soo gelinayseen iyo hub iyo ururo kala nooca, iyadoo laydin leeyahay laisleeyahay waa ku shiraysaan baa shicibkiinnii rarteen oo ka saarteen magaalada. Magaalada waxaa ku dagaalamaya dadkaa qabiilaysan, ururadii argagixisada, dadkii maskaxdooda laga soo qalday ayaa ku dagaalamaya. Dad Soomaaliya laga keenay, dad laga keenay Puntland oo caddayntoodii la wada hayo, tii la soo bandhigaye ayaa magaalada ku dagaalamaya. Xasuuqu sidaa maahee. Waxaan idiin sheegayaa garaadadow, dee inaa wax soo weydiisaan bay haydee. Xasuuqa waxa uu xasuuqi jiray Morgane, bal Morgan weydiiya xasuuqu siduu yahay. Inaad soo weydiisaan bay ahayd. Morgan baa xasuuqi jiro, xasuuqaa yaqaanee, bal xasuuqu siduu yahay soo weydiiya. Ma laba ciidanoo iska hor yimi iyo Al-Shabaab baa xasuuqa? Ma shicib la xasuuqay baa ayaa xasuuqa? Waxaa leeyahay shicib la xasuuqa, shicibku meesha waa kii ka qaxay, waa tii laga kaxeeyey, waa taa loo gurmanayo, dhulka lagu caawinayo. Ururadaa keenteen iyo ciidankii Somaliland ee meesha deganaa waa isku laynaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidankaagii aad lahayd Soomaali baan ku matelaa, Soomaali baan ku matelaa, dee adaa lahaa ee Soomaalida ku matelay, jananadaadii, hubkaagii ayaa meesha imanaya. Dhaawac argagixisada lagu qaadaa, Garoowe iyo Puntland lagu geeya. Waa laga yaabaa shicib dee jaraara ku dhacday, meel laysku dilay, qof qof dee waa laga heli karaa xabad jaraari ku dhacday. Hase ahaatee waxaan leeyahay, madaxweyne, ciidankaaga kuu xaraysan ee kuu laystaysan ee mushaarka ah ma Somaliland baad u soo weerar geynaysa? Waxaa kaloon ka hadlayaa oo aan leeyahay oon halkan baaq uga dirayaa iyagana iyo hambalyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyeynaya. Waa ciidan goba, waa ciidan sharaf leh, waa ciidan qiimo leh. Dhinaca ii geli maayaan aakhira. Waa ciidanka aanan weli ku arag qof wax dhacaya iyo qof wax dhibaya iyo qof wax dilaya iyo qof wax kufsanaya. Ciidamada waxbaa lagu sheegaa oo markay ciidan badan oo 5000 amba 6000 meel isugu tagaan, dee qaar lagama waayo had iyo jeeraale dee meelaha wax ku soo sameeya. Weli ma arag ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan ka wanaagsan oo ka gobsan oo ka sharaf weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo, sharaftiinaan ku jiifnaa. Kuwa dhintay ee kibirka lagu soo doontay ee xeryahooda lagu laayey ee intaasoo goor la soo weeraray, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Halkanna waxaan ka salaamayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga oo ah lafdhabarta Somaliland, oo lagu yaqaanay ina aanu had iyo jeeraale isku xidhin laba waxoon isu qalmin, oo marka ay wax dhacaan amba dalkiisa dhibi soo gaadho la dareen noqda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale oon ku taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan waxabad joojinta uu sameeyey ee ciidankiisa iyo qarannimadiisa dowladdiisa uu hogaaminayo, eenu annaguna shicibkiisa iyo cuqaashiisii ku nahayna. Waxaan leeyahay adna Allaha ku sharfa, Allana ha kula qabto. Waxaana inoo ballanaa shicibka inaynu ilaalinno. Shicibka inaga cadhooday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka waxaan ugu baaqayaa wixii shicib ah si kastaba ha u cadhaysnaadaan inaad ka ilaalisaan. Iyagu ha idin dhibaateeyaan, laakiin idinku wax iyaala sidiinni awalbaa u ilaali jirteen inaad shicibka isaga ilaalisaan. Oo waxaan leeyahay reer Laascaanood waa shicibka iyagii, waa dadka iyagii. Wallaahi dadkaan nagu jeclay markaan wasaaradda gudaha arrimaha gudaha isugu nimaadna ama meelaha kale iyagaanu ka joogsanaano. Horta iyagu shirarkoodii hawlahooda oo dhammaystaanoo waanu ku tixgelinaa. Meeshaanu isugu soo gallaba waanu ku tixgelinaa, meeshaan isugu soo gallaba waanu ku soo dhoweynaa. Dalka iyo dadkaba waanu wada leenahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay haydin soo hadeeyey oo Ilaahay haydin soo hadeeyey, oo kuwiina saa ku dhintay xabaddaa dee jeeraanida lagu wadi ku dhacay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah ha shaafiyo ayaanu leenahay. Walaalayaal, nabadgelyo isugu keen keena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.